Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Maxaa saaka ka soconaya magaaladaas? Dowladda Soomaaliya sideebay ugu fashilantay amniga magaalada Baydhabo tan iyo markii gacanta maamulka laga saaray Cabdilcasiis Laftagareen? Waa maxay tallaabooyinkii loo baahnaa ee dowladdu ay ku fashilantay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal. Like noo saara oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Baydhabo waxay u baahan tahay xal deg deg ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed xalay waxaa weerar ku qaaday ciidamo la sheegay inay daabacsan yihiin maamulkii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ee meesha laga saaray muddo haatan laga joogo bil iyo bar ka hor. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku fashilmayso sugidda amniga magaalada Baydhabo. Ka hor intii aanay dowladdu ay tegin magaalada Baydhabo, haddii aan xaqiiq u hadalno, Baydhabo waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya. Laakiin dadka Baydhabo waxay habeenadan ay si joogto ah ay ula kulmayaan weerarada ka imaanaya maamulkii meesha laga saaray, ciidamo taabacsan, jugta iyo sidoo kale dhimbilaha rasaasta oo ay si joogta u maqlayaan, haddii ay ahaa lahayd fiidka hore habeenkii, saqda dhexe iyo waaberiga hore intaba. Sidaas darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd inay kaalin xoog leh ka qaadato sidii amniga magaalada Baydhabo loo sugi lahaa, iyadoo aynu ognahay in duleedka Baydhabo ay toddobaadkii hore ku geeriyoodeen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, taliyaal guutana ahaa. Weli waxay u muuqataa in xaaladda magaalada inay tahay mid qasan, islamarkaana aan lagu guulaysanin in la sugo amniga. Dowladda waxay halkaasi geysay ciidamo isugu jira Gorgor, boliis militara iyo Haramcad, kuwaas oo dhammaantood ku sugan magaalada. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo nabad sugida. Sidaasoo tahay waa ay ku guuldareysteen in magaalada Baydhabo iyo eriyadeeda ay ka fogeeyaan ciidamadaas taabacsan maamulkii hore ee meesha laga saaray ee Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaas darteed magaaladu waxa ay gelaysaa qalqal amni oo xoog leh, iyada oo dhinacyo fara badan ama daafaha magaalada habeenadii laga maqlo rasaas xoog leh oo ay soo qaadayaan ciidamada ku dhuumaalaysanaya duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Isaga oo waraysi bixinaya, Laftagareen waxa uu sheegay in uu hadda ay ciidamadiisu ay ku sugan yihiin xaafado ka mid a magaalada Baydhabo. Hase yeeshee baaritaan aan samaynay waxaan ogaanay inaanay marnaba ciidan taabacsan Laftagareen aysan gudaha ugu jirin magaalada Baydhabo, laakiin duleedka magaalada ay ku dhuumaalaysanayaan, halkaas oo xilliyada habeenkii ay weeraro ka soo qaadaan. Dowladdu haddaba waxay ahayd inay halkaasi tagto duleedka magaalada, ciidan la dejiyo, amniga dadka magaalada Baydhabona la sugo oo aanay risaasi soo gaarin. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sidii loogu talagalay ugu howlgelaynin amniga magaalada Baydhabo, taas oo runtii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqonayso ceeb ku soo laabanayso haddii amniga Baydhabo uu noqon waayo sidii uu ahaa ka hor inta aanay ciidamada dowladdu aysan halkaas tegin. Sidaa dhammaantiin wada ogtihiin, shacabka magaalada Baydhabo si weyn ayay usoo dhoweeyeen ciidanka, waxaana ay sugayeen inay amnigooda sugaan, noloshana kor loo qaado, isla markaana laga baxo dhibaatadii uu maamulka u geystay muddadii 7da sano ahayd. Laakiin hadda xaaladdu waxay u muuqataa inayba ka sii darayso oo meeshii hore ay joogtay meel ka hooseyso ay tegayso. Maxay kula tahay adigu? Maxaa lagu xallin karaa xaaladda Baydhabo? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.